Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka rool leh: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay xafiiska sameynta baasaboorada casriga ah ee Somaliland, isagoo madaxweynuhuna halkaasi baasaboorka ugu horreeyay ku qaatay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay qiimaha ay waxbarashadu u leedahay dalka Somaliland iyo dadkiisa maruu ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Badhan. Xanuunka Ebola ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu ku sii fido qaar ka mid ah dalalka galbeedka Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay xafiiska sameynta baasaboorada casriga ee Somaliland, isagoo halkaasina madaxweynuhu ku qaatay baasaboorkii ugu horreeyay electronic baasaboorka ahaa. Maxamed Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkaasi isagu inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiiska samaynta baasaboorada casriga ee Somaliland oo xaflad ballaadhan loogu qabtay xarunta laanta socdaalka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si diiran xaruntaasi ay ugu soo dhoweeyeen madaxda iyo howlwadeennada laanta socdaalku, waxaa kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, golayaasha baarlamaanka, madaxda ciidamada, saraakiil iyo marti sharaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo furitaanka xafiiska samaynta baasaboorada casriga ah ee Somaliland kadib waxa uu qaatay baasaboorkii ugu horreeyey. Hadal uu ka jeediyey xafladda furitaanka xafiiskaasi waxa uu madaxweynuhu kaga warramay dadaalka xukuumaddiisu ay u gashay sidii dalka iyo dadkiisuba ay u heli lahaayeen looguna samayn lahaa baasaboorro casri ah oo elektroonig ah oo la mid ah kuwa dalalka caalamka horumaray, ku guulaysigeeduna tahay mid korreeyo loogu xamdi noqo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xusay muhiimadda qarankan uu u leeyahay xafiiskani samaynta baasaboorrada casriga ahi, isaga oo talo iyo tusaalena halkaasi ka jeediyey.
Tallaabada maanta la qaaday waxaan arkaa tallaabo horumar ah dalka Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa u rajeynayaa inay noqoto mid lagu guuleysto, dadkeena ummaddeena anfaca. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inay noqoto si aanu ku anfici lahayn. Marka waxaa la inta alla ka hawlgashan waxaa la hambalyo aad iyo aad.
Madaxweynaha ka hor waxaa xafladdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ka warbixiyey hanaankii loo maray iyo muddadii lagu guda jiray samayntiisa baasaboorkan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna xusay doorkii wasaaraddiisu ay ku lahayd baasaboorkan iyo samayntiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay qiimaha ay waxbarashadu u leedahay dalka Somaliland iyo dadkiisa maruu ka hadlayay xafladda qalinjabinta ardayda dhammaysatay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi isagu inoo soo diyaariyey.
Munaasibadan qiimaha lahayd ee lagu shaacinayay dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas xarunteeda magaalada Hargeysa oo tiradoodu ay dhammayd 416 arday ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kala qayb galay xafladan loogu dabaaldegaya ardaydaasi sanadkan ka baxday jaamacadda Admas. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay oo ku weelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, xildhibaana, salaadiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, waxgarad, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Admas, ardayda ka baxday jaamacaddaasi iyo waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay xafladaasi. Ixsaan Cumar Ismaaciil, guddoomiyaha jaamacadda Admas oo madashaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda baajka lixaad iyo waalidiintii ku soo tabacday iyo macallimiintii soo barbaarisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe iyo Xildhibaan Dheeg oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlaya ayaa ardayda hambalyo u diray, waxaanay u soo jeediyeen inay ilaashadaan qarannimadooda, gaar ahaana nabadgelyada, maadaama yihiin bay yidhaahdeen ubixii berito ee dalkan hogaamin lahaa. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya ardaydan. Waxaan leeyahay wakhti adag baa idin sugaya. Kolley ardayda intaa leeg markay qalin jabiyaan waxaa laga yaabaa inay deg deg shaqo u helin, laakiinse waxaa wanaag ah maanta sidaa laydinla dabaaldegaya ilaa madaxweynihii idinla joogo ayaannu u diyaarnahay inaannu idinla fadhiisanno oonu hareeraha idinla qabanno oo aannu talo iyo tusaaleba idin siino. Way dhaqaalaheennu intuu kari karo haddaynu ka badanno oo aynu kari weyno waxyaabaha qaar, waxaa ka wanaagsan inaydaan niyad jabin ee aad noo timo. Horta aniga xafiiskayguu idiin furan yahay inaad guruubba wax ku.
Runtii waxaa qiimo weyn leh oo xusid mudan sharafta golaha ka muuqata inaynu oran karno waxa weeye waxay ka dhalatay wanaagga bulshada reer Somaliland leeyihiin, isku duubnaanta ka dhaxaysa xukuumadooda iyo shacabkooda. Inaynu maanta qiimaha aynu halkan ku leeyahay ama ka muuqata markaynu eegno hareeraheenna iyo waxa ka dhacaya iyo waxa Somaliland ka dhacaya, waxay cirka iyo dhulka isu jiraan. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda hambalyo u diray, uguna baaqay in mar kasta ay ku dadaalaan tacliinta si ay hadhow tolo u noqdaan qaar dalkooda anfaca.
Ardayda maanta halka ka qalin jabisay ee Admas University, macallimiinta iyo staafka la shaqeeyaba waxaan soo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalka iyo dadkuba anfaca, dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waxaanu aad ugu faraxsanahay oo aanu ku faanaynaa maanta heerka aa gaadheen, tacliinta ka gaadheen, aqoonta ka gaadheen. Waxaana ku rajo weynahay inaad noqonaysaan oo aad tihiin dadkii mustaqbalka dalkan iyo dadkan u tali lahaa, wax badan ka qaban lahaa dhinacyo badan oo laga eego. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idin soo jeedinaynaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa iyaguna ardayda ka baxday jaamacaddaasi shahaadooyin ku maamusay, gaar ahaana kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas ay bixiso. Jaamacadda Admas ayaa shahaado sharaf ay ugu yeedheen kaalinta muuqatay uu ka soo qaatay dibudhiska dalka iyo weliba horumarintiisa guddoonsiiyey oday Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, waxaana shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaado sharaf ku maamusay lixdii arday ee ugu sarreeyey kuliyadihii kala duwanaa ee sanadkan ka baxay jaamacadda Admas, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gebagabadii munaasabadaasi uu koob iyo weliba shahaado sharaf ay ugu tala gashay jaamacadda Admas uu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey 416-ka arday ee sanadkan ka qalinjabiyey jaamacaddaasi. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga dhisay magaalada Badhan, kaasi oo ay maalgelisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid Saylici ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan ballaadhan ee xadhigga jarka ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan oo ka dhacday isla goobta ceelbiyoodka laga qoday oo masaafo ahaan u jirta ilaa 15 kilomitir dhanka bari ee magaalada Badhan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee heer gobol, maamulka iyo madaxda heer gobol ilamaa heer degmo, injineerada iyo howlwadeenada iyagu ku howlanaa soo saarista ceelbiyoodkan iyo madax dhaqameed aada u tiro badan iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Waxaana munaasabada daafurka ceelbiyoodka.
Ka hadlay injineerada, howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland ee gobolka Badhan oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay soo saarista ceelkani ugu guuleysteen, marxaladihii lasoo maray iyo sidoo kale magaalada Badhan sida weyn ay ugu baahnayd in loo qodo ceelkani.
Ceelkan wuxuu qodan yahay 380 mitir. Waxaanu gaadhnay biyo, waxaanu ku gaadhnay biyaha 115 mitir ayaanu ku gaadhnay. Hal saac iyo bar gudahood baanu ku gaadhnay.
Anigoo ku hadlaya behalf of the Ministry of Water, waxaa halkan maanta ka muuqataa hawl farxad leh. Waxaan u malaynayaa degmada gobolka Badhan waxaa u soo hodatay dee hawl farxad leh.
Odayaasha, waayeelka, waxgaradka, shacabka ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa iyaguna tallaabadani laga gaadhay soo saarista iyo horumarinta biyaha degmada Badhan si weyn u soo dhoweeyey, iyaguna dhammaantoodba hambalyo iyo taageero buuxda u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale gebi ahaanba xukuumadda dalka Somaliland.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaan ummadda degaanka aan nahay ceelka aanu dul joogno, aad baan ugu faraxsannahay. Degaanka waxaa soo martay abaar iyo biyola'aan, wax ka weyna ma jiraan biyola'aan dhibteeda.
Dowladda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa ku mahadsan yahay riiggaa naloo sameeyey.
Mahadcelinta iyo salaanta ballaadhan waxaannu ka wadno haddaan odayaasha nahay deegaankan gobolkan Badhan u dhashay, kuna hadlayna dadweynaha afkiisa ku hadlayna, waxaannu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaannu leenahay waa ku mahadsantahay madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa mar labaad inaanu ku dooranno.
Wala haddii ayuu yidhi xaq baa imana, xalaal meherkaagu waa noqon. Wala arrimaha bulshada ee Somaliland dalka iyo dadka u qabato xaq waa imana, xalaal way noqon. Buugga xisaabtana waa la isugu imanayaa. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa u mahad cel mar labaad iyo mar saddexaadba aad bay u mahadsan. Aad baanu nooga mahad celinaynaa waxyaabaha faraha badan oo aan biyahan keliya ku koobnayn oo arrimaha bulshada ah oo nolosha bulshada ku saabsan. Waxaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaad beddelkeedaanu Ilaahay uga baryaanaa.
Sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barsaab ku-xigeenka gobolka Badhan ahna kusimaha barsaabka gobolka Badhan, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkaasi ayaa iyaguna geestooda ballan qaaday inay ka maamul ahaan si weyn uga howlgeli doonaan daryeelka iyo dayactirka ceelkani, sidoo kalena hambalyo buuxda u diray gebi ahaanba xukuumadda Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle iyo Cabdulaahi Maxamed Suldaan ayaa iyaguna dhammaantoodba shacabka gobolka Badhan ku dhaqan ugu baaqay inay guud ahaanba ka qayb qaataan horumarka baahsan ee ka socda dalka Somaliland iyo gobolada dhigooda ah. Waxay kaloo si weyn ugu booriyeen inay ilaashadaan islamarkaasina xafidaan ceelbiyoodkan ay xukuumaddu ku guulaysatay soo saaristiisa. Waxaana mashruuca dhammaystirka ceelkani xadhigga si rasmiya uga jaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Waxay ahayd aayaddii qur-aanka ahayd, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ceelkan oo muddo badan la isku canaananayey, shirkado kala duwan la siiyey, Kuwait Fund ay ballan qaaday inay tabarruc ahaan ku dhisto, laakiin sababo badan oo farsamaha awgood ay ka baaqatay xilkaa. Waxaa markaa looga gudbay in hadda lacagta ceelkan lagu dhisay shirkad ajnabihii ma bixin, kambani kale oo dabadda ka yimid ma bixin, Kuwait Fund lacagteedii kuma jiro. Waxaa ballan qaaday dowladda Somaliland, weliba madaxtooyada baa maalgelisay oo ay qasab noqotay wixii iyagu markaa la hayo in lagu maalgeliyo. Guul baana laga gaadhay, nasiib wanaagna waynaga maanta dul joogna.
Iyadoona halkaasi ay wasiirka si wada jira shahaado sharaf ugu guddoonsiiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee degmada Badhan. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami loo soo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Badhan, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaracyada kala gedisana magaaladaasi ay koobsato. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Badhan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka kolayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayey cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, sida warkaasi inoogu hayo waryahayga Khadar Quule.
Kulankani ballaaran ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa lagu gorfaynayey Tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Xamuud Jibriil, iyo mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somalilan iyo tiknolojiyadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kani waa research international ah oo ay iska kaashanayaan afar jaamacadood oo waaweyn oo ah Technical University of Mombasa, Roskilde University oo Danishka ah, iyo Addis Ababa University iyo Hargeysa University. Waxaa kaloo ku jira oo shan ku ah Danish Institute for International Relations. Waa project lagaga hadlayo dhaqaalaha. Kana waa qeyb laga mida oo aan waxyaabaha aanu la soconay dalka ah.
Sidoo kale waxaa kulankani ballaaran ay soo agaasimtay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa madashaasi ka hadlay macallimiin kala duwan oo wax ka dhiga afar jaamacadood oo ku yaala wadamada Jamhuuriyadda Somalilan, waddanka Kenya, Etoobiya iyo Denmark. Gebagabadii kulankani ahmiyaddiisa waxaa halkaasi ka sheegay Dr Canadian Cali Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaa waxaan doonaya inaan maanta aan nii sheego inaan bilaabnay research 4 sano soconaya oo dhowr jaamacadood oo kala duwani ay ka qayb gelayaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan Cali Siciid Reygal ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii ururka SYF ay ku midoobeen ardayda dugsiyada sare ee Somalilan. Sida warbixinta warkaasi inoogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen dhalinyarta ku bahowday ardayda dugsiyada sare ee dalka ee SYF ayaa ka qabsoontay xarunta hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, guddoonka waxbarashada ee gobolada Maroodi Jeex iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka mid ah aqoon-yahanka ayaa horeyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah ururka SYF oo ugu horeeya guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale agaasimaha ururka SYF oo dhammaantoodba si qoto dheer uga waramay waxyaabihii uu qabsoomay ururkaasi muddadii ay xilka hayeen.
Dhalinyaradeeda waxqabad fiicanna way kala kulmeen, aad iyo aad bayna ugu mahadsan tahay. Dadaalkana halkaa kasii kordhi baanu leenahay marwada waxbarashada. Ardayda kasoo qayb gashana aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaana leeyahay dadaalkeenu intan maanta ku joogna maaha, intan iyo in ka badan ba laynaga rabaa.
Iyagoo tilmaamay in ay rajeynayaan in ardayda ka dambeysa ayna ay wax badan ka qaban doonaan howlaha shaqo iyo arrimaha waxbarashada ee da'yarta soo kacaysa. Xuseen Daarood oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada, Cali Axmed Balayax oo isna ah maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex waaxda bariga oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay soo dhoweynayaan waxqabadka da'yartaasi ku bahowday SYF, waxaana tilmaamay wasaaradahan inay taageero buuxda siinayaan. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Saciid Reegel ayaa ardaydan ku bogaadiyey qabanqaabada iyo howlaha shaqo ay ka hayaan da'yarta dhexdooda, waxaanu kula dardaarmay inay ku dadaalaan in bulshada ay ka wacyigeliyaan isla markaasina ay kala dagaalamaan khatarta tahriibta oo maanta dhalinyarteena ku haysa faraba'an.
Guddida dugsiyada sare ee isu xilqaamay inay is abaabulaan oo dhalinyaradooda dhex maraan oo wax wanaagsan iyo mashaakilka tahriibku leeyahay iyo dhibta jirta ay uga warramaan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof waliba dalkiisuu quruxda ku leeyahay, dalkiisuu sharafta ku leeyahay, qiimaha dalkiisuu ku leeyahay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa halkaasi shahaadooyin waxaa ku guddoonsiiyey xubno ka mid a saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo bahda ururka SYF.
Maarayaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somalilan ayaa soo kormeeray dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey wadada Dooxa Hulluuq ee magaalada Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley. Sida warbixinta warkaasi uu inoogu hayo Xasan Faarax Qamaan.
Maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa soo kormeeray gebyan laga dayactiray wadada Dooxa Hulluuqeed ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Kormeerka maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan wakaaladda iyo shirkadda dhisaysay ee Tawfiiq gebyankan laga dhisay Dooxa Hulluuqeed ee degmada Arabsiyo waxaa ka warramay Axmed Aw Xasan Bucurdi oo ka mid ah saraakiisha shirkadda dhisaysay ee dhistay gebyankan Dooxa Hulluuqeed, wuxuuna ka warramay muddada ay qaateen iyo qaabka ay u dhiseen oo uu sheegay inuu yahay mid anfacaya dalka iyo dadka oo aan dhaqaaqayn muddooyin fara badan.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa ka qayb galay garoonka Aadan 19 Stadium oo ah garoomada lagu ciyaaro rooga oo laga dhisay magaalada Hargeysa. Waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madashan lagu daahfurayay garoon kubadda cagta oo roog yaallo oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha Olombikada Somaliland iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, mulkiilaha garoonka Aadan 19 Stadium iyo bahda ciyaaraha Somaliland. Cabdicasiis Aadan 19 ayaa sharaxay ujeeddada garoonka Aadan 19 Stadium uu u hirgeliyey oo ah taageeridda da'yarta iyo ciyaaraha dalka si kor loogu qaado koboca dhallinyarada. Wuxuuna mas-uulkani dhallinyarada kula dardaarmay inay iska jiraan balwadaha iyo dhaqanada xunxun, kubadda iyo ciyaarahana ay ka faa'iidaystaan.
Ilaahay noo hirgeliya hawshan ayaa mahadle. Marka xiga waxaa mahadle dhalinyarta xaafadda iyo dhalinyarta reer. Ujeeddada ugu weyn aan u samaynay garoonkanna waxa weeyaan inaannu dhalinyarta ka badbaadino tahriibka iyo badaha ku maranayaan. Waxa weeyaan oo kale oo masiibada kaba sii daran tahriibka iyaduna ay tahay waa jaadka. Jaadka waa masiibada ugu weyn ee bulshadeenna haysata. Bulshadeenna jaad baa sidaa u galay. Wallaahi garoonkani muu hawl yarayn runtii. Markaannu fikraddan aasaasaynay waxa weeyaan dee tacab iyo dhib iyo hawl baa naga gashay, wax kastoo naga galay, laakiin alxamdulilah Ilahay haddii maanta noo hirgeliyey waxa weeyaan waa alxamdulilah.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre Gacal ayaa iftiimiyey in xidhiidhka kubadda cagta uu soo dhoweynayo fikradaha iyo maalgashiga garoomada si loo horumariyo ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka xidhiir ahaan ama xidhiir kubadda cagta. Aad baan u soo dhaweynaynaa garoonkan casriga ah. Run ahaantiina waa arrin fiican oo mudan in lagu daydo oo ah good example, waanu inoo furan yahay.
Gudoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde ayaa madasha mulkiilaha garoonka ku bogaadiyey dadaalka uu la yimi, islamarkaana sharaxay horumarka Somaliland ay ka gaadhay xarumaha kubadda cagta lagu ciyaaro.
Dal hadduu doonayo inuu horumar gaadho xagga kubadda cagta, horumar ka gaadho, waxaa saldhig u ah garoommada ayaa saldhig u ah. Weliba saldhig waxaa ka sii dhigaya garoomada casriga ah ee sida kan aynu maanta joogno ah, oo ah halka ay dhallinyaradu skill-ka ku baran karaan.
Xuseen oo ka mid a saraakiisha shirkadda ganacsiga Dahabshiil iyo Cabdi Ismaaciil oo ka mid a qurbajoogga reer Somaliland iyo xubin ku hadlayay dhallinyarada xaafadda garoonka laga hirgeliyey ayaa si isku mida uga warramay ahmiyadda garoonkani ugu fadhiya dhallinyarada, iyagoo mulkiilaha garoonkan keenayna ku ammaanay dadaalka iyo waxqabadka uu la garab istaagay dhallinyarada Somaliland. Waxaana madasha si toosa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu uga furay ciyaartii ugu horreysay ee garoonka lagu daahfuray.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga Ayaanle ee ku yaala magaalada Caynaba, sida warkaasi inoogu soo diray weriye Jaamac Booda Cadde.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeed 13 ilaa 14 ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, gudoomiyihii hore waxbarashada gobolka Saraar Saleebaan Cali Cawadi, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, waalidiinta iyo arday tiro badan. Khadiijo Maxamuud Jaamac iyo Xaliime Axmed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah maamulka dugsigaasi oo munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa dugsigani soo maray, iyagoo tilmaamay in haatan dugsigani uu u baahan yahay in laga taageero dhinaca agabka kala duwan sida kuraasida iyo macalimiinta oo ku yar dugsigaasi.
Maanta xafladeedu waxay ku salaysan tahay abaalmarinta ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad gashay, inaanu halkan abaalmarin ku guddoonsiino. Marxalado fara badan buu soo maray. Waxa la aanu furnay 2001-dii 8 fasal oo qaar 70 yihiin, oo qaar 90 yihiin, oo qaar 10 yihiin hadday doonaan, oo laba fasal macallimiinta guddoomiye macallimiintu way nagu yarta.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa xukuumadda talada haysa ee uu madaxgarwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan halkan ammaan kale uga jeedinayaa wasaaradda waxbarashada ee ay mas-uulka ka tahay inanta Samsam Cabdi Aade mas-uulka ka tahay ayaan iyadana halkan hambalyo uga jeedinayaa.
Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan siday kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta ay baraan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi.
Dugsigan Ayaanle waxaa sida runtii uu xagga number one-ka nooga yahay gobolka markaan eegno xagga adaabta iyo xagga nidaamka iyo xagga ixtiraamka.
Waa iskuul isku xidhan ilaa ka arday, ilaa ka waalidiin, ilaa macallimiin, ilaa maamul. Aad baan ugu ammaanayna ammaantaa uu leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanadkan ee laga qaaday ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi Ayaanle ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Maayarka gobolka Gabiley ayaa ku wareejiyey deeq lacag ah guddida dhismaha wadada Allay Baday, sida warkaasi gobolkaasi Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta deeq lacageed oo gaadhaysa $42,000 ku wareejiyey guddida horumarinta wadooyinka degmada Allay Baday ee isku xidhi doonta degmada Allay Baday iyo degmada Arabsiyo. Dhismaha wadadani oo ay ka qayb qaateen dowladda hoose degmada Gabiley markii ugu horeysay, islamarkaasina ay ku deeqeen lacagtan, ayaa waxaa si rasmiya lacagtan lagu wareejiyey guddigaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley oo dhammaantoodba si wada jira u sheegay inay deeqdani wareejinayaan.
Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2014, waa runtii maalin taariikhi wey. Annagoo tix raacayna codsiga ka yimi guddida waddada Allay Baday ee isku xidha gobolka Gabiley, ahmiyadda maaragtay xukuumadda ee horumarinta waddooyinka iyo dalka, siyaasadda cadi madaxweynaha ee ku fadhida horumarinta waddanka, intaas iyo maaragtay annagoo tixgelinayna ayaa waxaanu waddada Allay Baday 1 kilomitr ugu daray 1 kilomitr. Waddooyinka Wajaale iyo Allay Baday ee maxay isku xidhaa Kalabeydhna 2 kilomitr baan ku daray 2013-kii.
Waxaa maanta haddaba annaga oo dowladda hoose ee degmada Gabileya aanu ku wareejinaynaa guddiga dhismaha dawga qaran lacagtii ay dowladda hoose ugu tala gashay kilomitirkii ay dowladda hoose dhisaysay 40% ka mid ah. Lacagtaasi oo dhan 286 milyan ayaanu maanta ku wareejinaynaa guddida dhisaysa dawga isku xidhaya Allay Baday iyo Gebile.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddida horumarinta wadooyinka degmada Allay Baday oo dhammaantoodba uga mahadnaqay dowladda hoose deeqdani lacageed ee ay maanta soo gaadhsiisay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka gobolada dalkan idinka hayno waxaa ka mid ah
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta kormeer howleed ku tegey dhismo waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Sheekh. Dhismaha waddadan oo noqonaya waddadii labaad ee laga hirgeliyay degmada Sheekh, inkastoo ay kusoo beegantay xilli roobababo oo ay dib u hakiyeen dhismihii waddada, ayaa haddana saaka oo ay bishu 9-kii bishii sagaalaad 2014-ka tahay ayaa si rasmiya saaka loo dhigay daamurka. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa dhismaheedii oo aanu dhexda kaga jirnaa waddadii xaafadda Nuura ee degmada Sheekh. Waa laamidii labaad ee magaalada Sheekh gudaheeda ka hirgala intii laamida Talyaanigu dhisay ee dhex marta ee Burco Berbera iska xidha mooye intii ka dambeysay. Waana lacagtii JPLG-ga iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyaduna bersentkeedii labada qoloba ay ku dareen. Insha Allahu tacaala wataa shaygii imika socdo iyo daamirkii waxaanu filaynaa
ee ka hirgashay degmada Sheekh, taasoo taariikhda ay geli doonto.
Waddadan waa waddadii labaad ee laamida ee magaalada Sheekh dhexdeeda marta. Runtii annagu haddii aan nahay shirkaddii fulinaysay Home Town Construction, waxaanu bilownay bisha 9-keedii, bishii sideedaad 9-keedii.
Halkan waxaanu wadnaa waddadii labaad ee aanu ka samaynay haddaanu nahay deegaanka magaalada degmada Sheekh. Waxaana aan maanta dhiiri gelinayaa dadweynaha Shiikh ku nool inay wax nala qabtaan oo gacanna siiyaan.
Waa ballanqaadadii aanu samaynay markii aanu ololeynayay inaanu waddooyin laamiyaa ka hirgelinay magaalada Sheekh.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka dalka dibaddiisa aan idinka hayno. Xanuunka Ebola ayaa si ballaadhan looga baqayaa inuu ku soo fido qaar ka mid ah dalalka galbeedka Afrika. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Aadan.
Hay-adda caafimaadka ee dunida WHO ayaa sheegtay in xanuunka Ebola laga cabsi qabo inuu kusii fido dalka Liberia.
Halkaas oo sida ay hay'addu sheegtay laga cabsi qabo inay soo ifbaxaan kiisas cusub oo xanuunka ah toddobaadyada soo aadan. Hay'adda caafimaadka dunida ayaa sheegtay inay suuragal tahay in dalkaasi lagu arko kumanaan dad ah oo qaba xanuunka, iyadoo dalka Liberia uu la tacaalayo sidii u yareyn lahaa fiditaanka xanuunka Ebola oo kumanaan dad ah ay ugu dhinteen dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, halka kumanaan kalena ay weli la ildaran yihiin. Hay'adda caafimaadka ee dunida waxay sheegtay inay sababta keentay fiditaanka xanuunkan in la yareyn kari waayo aanay ahayn iyadoo aanay jirin xarumo caafimaad oo ku filan, laakiin waxay sheegtay sababtu inay tahay kadib markaa dadka qaba xanuunka ay dadkoodu ku celiyaan guryaha ay xanuunka qaadsiiyaan dadka ka agta dhow, taas oo si fudud u keensataa in xanuunku uu baaho. Inta badan dadka xanuunkan u geeriyooday ayaa ku sugnaa dalka Liberia, iyadoo dalalka kale ee galbeedka qaaradda Afrika ay ku guulaysteen inay xoogaa horumara ka sameeyaan yareynta fiditaanka xanuunkan halista ah ee Ebola.
Daawadeelintaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay duubidda diyaarinta warku waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.